Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay qaybihii sheekhuu kaga hadlayey iibka. Waxau inoo soo waday shuruuddii ay lahaayeen arkaantii iibka. Waxaynu ku soo jirnay shuruuddii looga baahnaa shayga la kala iibsanaya in laga helo.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay qaybihii sheekhuu kaga hadlayey iibka. Waxau inoo soo waday shuruuddii ay lahaayeen arkaantii iibka. Waxaynu ku soo jirnay shuruuddii looga baahnaa shayga la kala iibsanaya in laga helo. Waxau sheekhu inoo soo tilmaamay inuu yahay shayga la kala iibsanaya ee iibkiisu ansaxayaa mid daahira inuu yahay ama shay nijaasoobay oo la daahirin karayo. Waa inuu yahay shay muntafac ah oo dheef sharciya oo maqsuudo ah oo mubaaxa waa inuu leeyahay. Maqduuran mid la karaya waa inuu yahay calaa tasliimihi, dhiibiddiisa. Wa an yakuuna mamluukan, waa inuu yahay mamluug iyo miduu leeyahay lilcaaqidi, kan caqdiga iyo heshiiska gelaya, ow ama lahu calayhi korkiisa wilaayatun, mas-uuliyad ay ugu sugnaatay, ow wakaalatun ama wakaaladii. Wa an yakuuna waa inuu yahay macluuman mid la garanaya lilcaaqidayni, labadan qof ee wax kala guntanaya, wax kala xidhanaya, mid ay garanayaan waa inuu yahay caynuhu, cayntiisa iyo muuqiisa, wa qadruhu iyo qadarkiisa iyo intuu leegyahay, wa sifatuhu iyo sifada uu leeyahay iyo tilmaantiisa. Waxau sheekhu leeyahay arkaanta uu leeyahay shaygan la kala iibsanayaa laba ayuu inoo soo sheegay sheekhu horoo ka saddexaad maqduuran an yakuuna maqduuran calaa tasliimihi, waa inuu yahay shay ay suurtagal tahay inuu qofkan iibinayaa u dhiibo qofkuu ka iibiyey, xisan ow sharcan. Haddiise aanu qofku karaynin inuu dhiibo, oo masalan dee waxa weeyaan masalan shimbir duulay oo kale, waxa weeyaan neef baadiyahoo ka lumay, waa shay laga dhacay, inuu iibiyaa ma ansaxayo. Li'annahu iibkii tufiidu milka caynin ayay ahayd, soo maaha? Marka aad shay qofkan ka iibisay aad tidhahdo shaygaa waan kaa iibiyey, lacagtii ama hadda ka qaada ama muddo dambe ka qaado oo ku heshiiyo, waxa laga maarmaana qofkii shaygii inaad u dhiibto. Haddii aanad u dhiibi karaynin oonad gacanta u gelin karaynin, taa macnaheedu waxa weeye dee waxba kamaad iibinin. Markaa maqduuran waa an yakuuna maqduuran, waa inuu yahay mid la karayo calaa tasliimihi, dhiibitaankiisa, oo qofkan iibinaya waa inuu karayo inuu dhiibo qofku ka iibiyey. Waxa ay banneeyaan culimmadu haddii qofku aan iibinaya aanu dhiibi karaynin, laakiin qofka laga iibinaya uu ka qaadan karayo, ayaa iibkeedu waa ansaxayaa. Masalan qof baa shay dhac kaaga haystaa, adigu qofkii kama qaadi karaysid, laakiin qof awood u leh kaa dhaca ku haysta inuu ka qaado ayaa ku yidhi iga iibi. Way bannaan tahay markaa inaad ka iibiso, isaguna markaa xooggu ka qaato qofkii. Taas way bannaan tahay bay dhahaan culimmadu.
Qodobka afraad ama shardiga afraad waa an yakuuna, waa inuu yahay mamluukan, shay mamluug ahoo uu leeyahay, lilcaaqidi, kan caaqidka ah ee iibinaya shay uu leeyahay waa inuu yahay. Ow ama yaanu lahanin, lahu calayhi wilaaya, waa inuu wilaaye iyo mas-uuliyad ku leeyahay. Ow wakaalatun, ama wakaalo waa inuu haystaa. Iibku marka uu ansaxayo, qofkan shayga iibinaya waxaa laga loo shardiyaa saddex midun inuu noqdo: inuu yahay qofkii isagu shaygan lahaayee sida sharciga u mulkiyey, kaasi wuu iibin karaa. Waxaa kaloo iibin karaa qof isagu wilaaye iyo mas-uuliyad iyo xil uu shaygan ku iibiya leh. Masalan iminka ilmaha yar iyo qofka waalan ayagu waxba ma iibin karaan, waayo mas-uul baa laga yahayoo weliba ayaa mas-uul ka ah. Weligaa mas-uulka ka ah oo aabbihii dhalay ah ama aabbaha aabbihii ah ama kii wasiga ahaayee labadoodu ay u dardaarmeen koodii dhimasho dembeeye, ama kii qaadiga ama xaakimku mas-uul uga dhigay, hantidooda iyo xoolahooda maslaxaddooda iyo dheefdooda darteed wuu iibin karaa. Markaa ma laha isagii, laakiin wilaaye iyo mas-uuliyad iyo xil buu ku leeyahay. Waxa uu qaadigii ama yacnii qofkii yacnii dawladda ka madaxda ahaa ama u xil saaraa hantida ummadda ay leedahay marka maslaxo iyo dani ay ku jirto ee maslaxaddoodii iyo dantoodii uun lagu qabanayo, waa uu iibin karaa. Laakiin ha la ogaada, ma laha madaxweynuhuna, ma laha qaadina, ma laha cid kalena male, ummadda hantida ka wada dhaxaysa, laakiin xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran. Marka waxay u iibin karaan un maslaxaddooda iyo dantooda ayay u iibin karaan, laakiin inay u qaataan un inuu ninkaa meesha haysta iyo cidda ku xeeran iska leeyihiin oo si alliyaaliyo siday doonaan ay ka yeelayaan, sida caalamalislaami maanta ka taagan, taasi wax bannaan maaha walaalayaal, waa gefiya meel ka dhac. Kuwa ka iibsanaya kula mucaamaloonayaana waa kuwo markaa tuuga iyo dhac u wada badheeraya weeye. Taa weyn la ogaadaa. Markaa waa in wilaaya ugu sugnaatay, ow wakaalatun, ama wakaala waa inay ugu sugnaatayoo qofkan hantidii kii lahaa u wakiishuu yidhi hantidaasaan ku wakiishay, hantidaydaa iibi. Saddexdaa midnaba haddaanu ahayn, oo aanu ahayn kii isagu lahaa, oo aanu ahayn kii lahaa mid wakaashay, oo aan ahayn mid wilaayad iyo mas-uuliyad u leh aanu ahayn, iibkiisu ma ansaxayo. Fuduuli baana yidhahdaan, innaguna faduuli baynu nidhaahnaa. Waa ninkaa iska faduuliga ahee iska bannaanjoogge waxaannu shaqo ku lahayn iska iibinaya. Waa anigoo iska imaaddo unoo gaadhigaagii iyo gurigaagii iyo jagadaagii iska faasocona waan kaa iibiyey, ma soconayso. Nin baa waxaa la yidhi, nin baa yidhi gabadhaadii baan furay. Waxaanu arkayey inuu baadil ku soco. Nin qadiya baa wuxuu ninku yidhi gabadhaadii baan furay. Markaasuu yidhi anna taadii baan furay. Mar haddaan laysu soo maraynin waddadii sharciga ahayd, laysu soo marayninee layska odhanayo uun haddaad iska furtay sababla'aantaydii, anna taadii baan furay buuhi. Macnaha waa caynkaasoo kale. Qofku haddaanu shayganuu iibinayo ama aanu lahayn ama wilaayo ama mas-uuliyad ku lahayn, faduuli baa la yidhaahdaa. Waxaana arrintaa markaas u deliila xadiidka imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan ay warinayaan. Xakiim Ibnu Xizaam waxa uu leeyahay rasuulka ayaan u tegey, waxaan idhi yaa rasuul Allah, qof ayaa ii imanaya, waxa uu weyddiinayaa inaan ka iibiyo waxaanan haynin, suuqa miyaan uga soo iibiyaa, kadib miyaan ka iibiyaa? Nebigu wuxu uhi laa tabic maa laysa cindak, ha iibinin wax aanad adigu haynin. Eeg, waxaan qof kale ayaa leh, adigoon adigu haynin kama iibin kartid. Masaladana walaalayaal dhowr arrimood baa ku sugan. Masale in badan lay weyddiiyo bacadlayaasha dhexdooda ka dhacda. Qof baa masalan meheraddan doonaya inuu wax ka iibsado, markaa ma hayo, meherad kale ayuu uga soo qaadayaa.
Waxaa laga yaaba meheraddii inuu qiimo kula soo heshiiyo, qofkanna qiimo ka siiya. Maxay noqonaysaa? Horta adigu haddaanad haynin, qofkii heshiis iib lama geli kartid. Haddii aanu dee salam ahayn, shay laysla tilmaamay oo lacagtii aad ka hormarsatay ama caqdul istisnaac haddaanu ahayn, shay aanad haynin horta qofkan kama iibin kartid. Marka aad meheraddaa ka soo qaaddana laba weji unbay noqonaysaa waxaad kaga soo qaadday. Haddaad adigu meheraddaa ka soo iibsatay, ama lacag kaashasi ama ha lagugu qoro, oo dabeedna qofkaa qiimihii soo kala goosateen, oo qofkani hadduu ka tago shaygan adiga uu kuu oolayo, wixii aad qofkan ka siisa adiga ayaa leh. Haddaadse qofkii meheraddaa kale lahaa aanaad ka soo iibinina aad ka soo qaadto tidhi waan soo iibinaya, wixii aad siiso qofkii ayaa yeelanaya wixii uu kaa siiye mooyaane. Marka waa in runtii arrimaha la fahmaad. Dadka masalan alaabooyinka soo diranaya bakharrada oo kale iyo meheradaha waaweyn soo diranaya lacagta si aad alaabtii uga iibiso, alaabtiina adigu aanad haynin, horta adigu qofka kama isagu intuu lacagtii kuu soo dirsado alaabtaadii kama iibin kartid. Insha Allahu tacaala waynu arki doonnaa. Mar hadduu lacag kuu soo dirsaday, ama waa inuu qofkanuu gaadhigan iyo ciddan u soo dhiibtay wakiil ka soo dhigto oo kaasi uu noqdo kii iibsanaya, adna kii ka iibinaya aad noqoto. Haddii aanadba haynin alaabtan uu doonayana, inaad lacagtiisa qaaddo intaad alaabtii suuqa ka soo iibsay haddana isagii dib uga iibiso, taasina wax bannaan ma aha. Waa inaad markaa qofkii u doonto oo suuqa aad uga doontaay ood u soo iibisaa, ama markaa isagu ha ku siiyo dee khidmad ha ku siiyo ama mushaqaayad ha ku siiyo, waxa kula heshisaan. Laakiin taad haysana kama iibin kartid qof mar hadduu ku soo wakiisho, tu aanad hayninna kama iibin kartid. Suuqa ayuunbaad wixiisii ugaga soo iibinaysaa oo aad wixiisii wuxu siinaysaa. Marka waa an yakuuna mamluukan lilcaaqidi aw lahu wilaayatun, lahu calayh wilaaya oo wakaala. Faduuli, almadhab alqadiim lilimaam Shaafici iyo a'immada saddexdaahee kale ayaa iibkiisa banneeya, laakiin waxay yidhaahdaan waa hadduu oggolaado ciddii lahayd. Masalan ninaad saaxiib tihiin oo aad ogayd inuu gaadhi iibinayo, amaba aad ogayd inuu guri iibinayo, amaba aad ogayd masalan inuu jagaba iibinayo, ayaa isagoon joogin oo aan ku wakiilanin oo aan mas'uul ka ahayn ayaad waxoogay qiimo yaro fiican noqoto, waad faasaxdayba. Waxay yidhahdeen iibkaasi wuxuu ku ansaxayaa hadduu qofkii lahaa oggolaado. Hadduu oggolaan waayna waxba kama jiraan weeye. Alqowl aljadiid limaam Shaaficina wuxuu leey maba ansaxayaba xataa hadduu oggolaado. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygan la kala iibinaya macluuman lilcaaqidayni, labadan qof ee wax kala iibsanayaa, kan iibinaya kan iibsanaya, shay ay garanayaan waa inuu yahay. Caynuhu cayntiisa waa inay garanayaanoo shay ay muuqiisa garanayaan waa inuu yahay. Wa qadruhu intuu leeg yahay waa inay garanayaan. Wa sifatu sifada iyo tilmaanta uu leeyahay waa inuu garanayaan. Haddii kale qarar iyo kada iyo isqabsi ayaa soo gelaysa. Nebiguna sala allah alay slam nahaa can bayci algharar. Xadiidka imaam Muslim warinaya bayculgharar waa diiday. Mar haddii aynu sidaa nidhi, falaa yasixu ma ansaxaya baycu axadi thawbayni, laba mara midkood iibinteed, aw ilcabdayni laba addoon midkood, walalbaycu iibinna ma bannaana bimil'i haada albeyti, gurigaa muggiisa oo tacaama raashina, walaa baycu maa shay iibintiina ma bannaana lam yarahu aanu arag, walaa shiraahu iibsigiisuna ma bannaana. Waxau sheekhu leeyahay falaa yasixu, mar haddaynu nidhi shaygan la kala iibsanaya waa in laysla garanayo, oo shay majhuulahoon laysla garanaynin in la kala iibsaa ma bannaana. Mar haddaynu saanidhi falaa yasixu ma ansaxaya baycu axadi thawbayni, laba mara midkood in la iibiyo. Labadaa mara midkood baan kaa iibiyey, lacagta keen midunbaad qaadanne. Awil cabdayni ama laba addoon midkood ayaan kaa iibiyey, ma bannaana, le'anna wuu qarsoon yahay oo labadan shay buu ku qarsoon yahay, ma ansaxaya qiimahooduba xataa isku mid ha ahaadee. Waxaa la doonaya inu dhaha kanaan kaa iibiyo, qofkii iska eegu ku qanco. Walalbaycu walaa yasixu lbaycu ma ansaxaya bimil'i haada albeyti, gurigan muggii oo tacaama raashina isagana ma bannaano, oo intuu leekaa baan la garanayn, intuu qaadaya guriga raashin baan la garanaynin. Nusaqa qaarkood waxay dhaheen walalbaycu bimil'i haadaa tacaaman ow bizinati haadihi alxasaati dahaban.
Ma bannaana walalbaycu iibna ma bannaana bimil'i haadaa shaygan muggii tacaaman oo raashina. Shay baa la soo qaaday, waxaa la soo qaaday baaldi ama waxaa la soo qaaday weel kale, waxaan kaaga iibiyoon shaygan kaa siinayaa shaygan muggii oo raashina. Ama intuu dhagax soo qaaday ama quruurux soo qaaday ayaa wuxuu leeyahay bizinati haadihi alxasaati, quruuruxani intay u miisaan noqotee dahaba ayaan kaa siiyey. Yacnii ma ansaxayo kaasina, le'annahu shaygan lacagta shayga lagaaga iibsanaya ayaan intay tahay la garanaynin. Walaa baycu maa shay iibintiina ma ansaxaya lam yarow kan iibinaya aanu arag, ama kan iibsanaya aanu arag, ama labadoodu midkoodna ma aanay arag. Walaa shiraawu iibsigiisuna ma bannaana, shay aanad arag ama kan iibinaya aanu arag ama labadiinuba aydaan arag. Le'anna waxaan la kala iibsanaya waa in cayntiisa iyo qadarkiisa sifadiisaba la garanayaa. Isqabsi baa meeshaa ka imanaya hadhowta shaygii marka la arko. Culamada qaar baa khiyaaru ru'ya ayagu banneeya oo arrintaa banneeya. Sidaa daraaddeed mar ayaa waxay culimmadu yidhahdaan qofku mar hadduu indhoolo yahay oo uu dam yahay inuu wax iibiyo iyo inuu wax iibsaatoona ma bannaana. Laakiin muxuu samayn karaa? Waxbuu cid buu wakiilanaya. War hebelow, wakiil baan kaa dhigi, shaygaygaa iibi ama ii soo iibi, leanna wixii ma arkaya, hadhown isqabsi baa ka imanaya. Faslun aadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye fiima taqadama wa fiima sayaati fi lbeyci arabawi. Waxa u baab yahay iibkii rabowiga ahaa ama iibkii ribadu ku jirtay. Ribadu waxay ka mid tahay dembiyaalka waaweyn. Shareeco sharaa'icda Ilaahay soo dejiye ka mid ahaana laguma xaaraantinimay, laguma xalaalaynin. Ilaahayna kitaabkiisa Qur'aanka ah qof wax sameeyey oo uu dagaal Ilaahay ku ogaysiiyey waxa jira uun aklu riba, ka ribada cunaa. Waxaanay arrintaasi tusinaysaa bay yidhaahdeen culimmadu inay su'ul khaatima inay keenayso, maalinta qiyaamahana inay soo kacayaan, ay qubuurtooda ka soo kacayaan ayaga oo dhacdhacaya sidii jin la yacni qof jin derderay oo kale ayagoo ah ayay soo kacayaan baa Ilaahay yidhi. Ribadu markaa luqa ahaan asalkeeda waxaa la yidhaha ziyaado, oo raba shayu bimacnaa zaada baa la yidhaahdaa. Xagga sharciga marka ay Shaaficiye qeexayaan, madaahibtu way xagga qeexidda iyo xagga cillada ribadaba madaahibtu way isku khilaafaan, laakiin Shaaficiye markay qeexayaan waxay yidhahdaan caqdun calaa ciwadin makhsuusin hayru macluumi tamaahuli fii micyaari sharci xaalat alcaqdi ow maca taakhiirin fi lbedelayn aw axadihima. Waxay yidhahdeen caqdun waa heshiis lagu heshiinayo calaa ciwadin makhsuus, wax isdhaafsi gaar ah, waa wax la isdhaafsanayo. Waxa la isdhaafsanaya ribadu gelaysaana waa shay makhsuus oo Shaaficiyadu waa wixii raashinahee la quuto iyo lacagaha, waa ciwad makhsuusa oo aan la ogayn hayri macluumi tamaathul, oo isleekaanshihiisa aan la ogayn uu isku leegyahay fii micyaari sharci. Sharcigu wuxuu wax ku beego ee miiska ama miisaanka isleekaanshihiisa aan la ogayn. Xaalat alcaqdi, xilliga caqdiga ayaan la ogayn inuu isleeg yahay, oo ama waxa la ogyahay inuu kala badan yahay ama inuu isleegyahay inuu kala badan yahay toonan lama ogaa. Ow maca ta'khiirin fi lbedelayn, ama labadoodiiba waa la dibdhigay, labadii shay la isku imanay waa la dibdhigay. Ow maca ow axadi, ama midkood baa la dibdhigay. Waxa weeye heshiiskaa lagu heshiinayo isdhaafsiga raashinka ama lacagaha, ayadoo markay isku jinsi yihiin aan la ogayn inay isku leeg yihiin, sharcigu wuxuu wax ku beega ama wax ku iibiya miiska iyo miisaanka ah oo aan la ogayn xaaladda caqdigu dhacayo, ama yacnii labadoodiiba meesha laga saaro la dibdhigo ama midkood la dibdhigo. Taas ayaa la yidhaahdaa caqdun calaa ciwadin makhsuusin hayri macluumi tamaathul fii micyaari sharci xaalat alcaqdi oo maca takhiiri fi lbedelayn aw axadihima. Saas ayay yidhahday ku qeexaan. Ribadaasina waxay u qaybiyaan Shaaficiyadu afar qaybood. Mid ribal fadli baa la yidhaahdaa, waa raashin isku mida Iyo lacag isku mida marka laysku iibinayo ee la kala badiyo. Midna ribalyad baa la yidhaahdaa, waa laba shay oo rabowiya oo laysku iibinayo oo kala qaadashadoodii la dibdhigayo ama midkood qaadashadiisii la dibdhigayo. Midna riba nasii'a baa la yidhaahdaayoo waa labadaa shay ee rabowiga ah ee laysku iibinayo ee muddo loo samaynayo kala qaadashadooda. Midna ribal qardi baa la yidhaahdaayo waa amaah kasta oo qofka u keenaysa oo u soo jiidaysa waxaa la yidhaahdaa faa'iide iyo nafci. Waxaana arrimaha u daliila xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Muslim uu warinaya, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu uhi: addahabu bidahab, dahab dahab marka lagu iibinayo, waalfidatu bilfida, fida fida marka lagu iibinayo, waalburu bilbur, burbur marka bur lagu iibinayo, shaciir marka shaciir lagu iibinayo, timir markaa timir lagu iibinayo, milix marka milix lagu iibinayo, milan bimil, waa inay isleekaataa, sawaan bisawa, yadan biyad, waana in gacan gacan lagu kala qaataa. Fa idaa ikhtalafat hadihi alasnaaf, markayse iskhilaafsan yihiin ee raashinkiina raashin kala duwan yahay, lacagtiina lacag kala duwan tahay, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyad. Isleekaanshihii meesha wuu ka baxaya mar haddii kala jinsi yihiin, laakiin waa inay yadan biyad yihiin. Haddaba wuxuu uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: idaa baaca tacaaman markuu bijinsihi ku iibiyo, ow fidatan buu bifidatin ku iibiye, ow dahaban buu bidahabin ku iibiyey, ushturida fi lbayci waxaa loo shardiyaa alxuluulu, xaalnimo ayaa loo shardiyaa, wataqaabudu kala qaadasho qabla tafaruqi ayaa loo shardiya intaan la kala tegin, waalmumaahalatu inay isku leegyihiin bilkayli miiska in kaana mima yukaalu hadduu yahay waxyaalaha la miiso, wa bilwasni miisaanka waa inay isku leegyihiin idaa kaana mima yuusan hadduu yahay waxyaalaha la miisaamo. Fa in baaca tacaaman bitacaamin hayri jinsi hadduu ku iibiyo, aw fidatan buu bidahabin ku iibiye, ushturida amraani baa la shardiyaa, alxuluulu wataqaabud duuna almumaasala, isleekaanshan lama shardiyo. Wuxu uhi sheekhu raximah ullahu tacaala: wa idaa baaca tacaaman markuu bijinsihi ku iibiyo, sonkor iyo sonkor buu isku iibinayaa, bariis iyo bariis buu isku iibinayaa, galley iyo galley buu isku iibinayaa, digir iyo digir buu isku iibinayaa, raashimadaa isku midka ah walow noocyadoodu haba iskhilaafsanaadaane ayuu isku iibinayaa. Waxa keenaya in laysku iibiyana dee way kala wanaagsanaan karaan, oo masalan timir xun iyo timir wanaagsan baa laysku iibiyey wakhtigii nebiga. Markaasaa Khaybare ayuu nin ugala yimid timirwaasoo markaasuu yihi: timirta Khaybaroo dhammi macaynkana? Markaasuu uhi: maya yaa rasuula Allah, timirtan xun labadeeda saac iyo saddexdeeda saac baan ku soo iibsadaa tan wanaagsan. Markaasaa nebigu uhi: sidaa ha yeelin, ta xun intaad iibiso daraahim siiso, kadibna tan wanaagsan lacagtii ku soo iibso. Markaa iminka bariiska kan basmatiga la yidhaahdo iyo kan kale ee caadigaa baad isku iibinaysaa. Markaasaad 50kii kiilo waxaad yacnii siinaysaa oo dhaafsanaysaa 20 kiilo ama 10 kiilo basmati ayaad siisanaysaa. Oo wixii way isku bariis, laakiin way kala duwan yihiin, kala yar wanaagsanaantanaana markaa kala badinta keenaysa. Ta aan la oggolayn waa taa. Markaa idaa baaca, markaasa waxaan u sheegay macnaha maxaa wixii mar hadduu isku mid yahay la isugu iibinaya baa meesha soo gelaysaa. Idaa baaca tacaaman bijinsi markuu ku iibiyo, aw fidatan buu bifida, fidu fida ku iibinaya, silfar buu silfar ku iibinaya, aw dahaban buu bidahabin ku iibinayaa, ushturida fi lbayci iibka waxaa loo shardiyaa marka laga yimaado shuruuddii kale iibku lahaa aynu soo marnay, taasna iyadoo loo shardiyay waxaa u dheeraada alxuluulu kow, xaalnimo. Macnaha xuluulku waa maxay? Waa inaan wakhti loo qabanin ee xaallow yaho iminka la kala qaadanayo. Ka labaad, wataqaabudu qabla tafaruqi, intaan la kala tegin ka horna waa in la kala qaadanayo. Oo labadani miyaana isku mid ahayn? Markaa isku mid ma aha. Waxaa dhici kartaa iminka xuluulka wuxuu kaga bixi karaa hadday labada qof masalan wada fadhiyayaan saacad ama 2 saaco oo ay dabeedna heshiiyaan, shay rabowiyay kala iibsadeen, dahab ama raashin ayay ama lacag bay kala iibsadeen. Dabeetana waxay dhahaan aan iska fadhino, Hadhow caawa markaynu kala tegayno ama saacad ama 2 saacadood kadib markaynu kala tegayna baynu kala qaadan doonnaa. Iminka xaallo maaha, waa mu'ajal, laakiin qabla tafaruqna way kala qaateen, intaanay kala teginna way kala qaateen. Markaa qabla tafaruq waa kala qaateen, laakiin markii ay caqdiga galeen bay heshiis dibdhigida ayay markaa sameeyeen. Markaa qabla tafaruq waa la kala qaatay, laakiin xuluul baanu xaal aanu ahayn. Marka alxuluulna waa inaan muddo loo qabanin, haba yaraato, hadhow haba la kala qaatay intaan la kala tegine. Wa taqaabudu qabla tafaruqina waa intaan la kala tegin waa la kala qaataa. Waa labadaa. Haddii yacnii la muddeeyo kala qaadashadiisa muddo yar kadib aatee riba nasi ay noqonaysaa. Qabla tafaruq haddaan la kala qaadaninna riba liyad buu noqonayaa. Walmumaathala waa inuu isku leegyahay bilkayli miiska in kaana mima yukaal, hadduu yahay waxyaalaha la miiso. Wa bilwasni xagga miisaankana waa inuu isku leegyahay idaa kaana mima yuusan, haddii uu yahay waxa la miisaamo. Waa siduu xadiidku tilmaamayey, mihlan bimithli, sawaa bisawaa, yadan biyad, markuu isku nooca yahay weeye. Haddaba fa in baaca tacaaman hadduu bitacaamin hayri jinsihi, wuxuu raashin buu raashin aan la jinsi ahayn ku iibinayaa. Bariis iyo digir buu isku iibinayaa, bariis iyo galley buu isku iibinayaa, galley iyo hadhuudh buu isku iibinayaa, misir iyo wuxuu isku iibinayaa hadhuudh buu isku iibinayaa. Waa raashin laakiin waa kala jinsi. Lacagtii dahab iyo fida ayuu isku iibinayaa, ow fidatan buu bidahabin ku iibinayaa. Ushturida waxaa la shardiyaa amraani, laba arrimood baa la shardiyaa: alxuluul wataqaabud, inuu xaalayoon wakhti loo qabanin, wataqaabudu iyo in la kala qaato intaan la kala tegin, duuna almumaathala, laakiin isleekaansho ayada shardi maaha mar hadduu kala nooc yahay. Oo hal gadbad oo digir ah ayaa waxaad siisan kartaa 10 beriisa ayaad siisan kartaa. Mar hadday kala jinsi yihiin ayada way kala badan kartaa. Waana siduu xadiidku lahaa: fa ida ikhtalafat haadihi alasnaafu, hadday iskhilaafto, fabiicuu kayfa shi'tum, yacni waa xaggii kala badinta, idaa kaana yadan biyad, laakiin waa marka gacan gacan lagu kala qaato. Waxa kale oo aan intaa raacinaynaa, hadda dee dahabkii iyo fidadii laba qaybood baa loo isticmaali jiray xilliyadaa hore. Lacag ahaan waa loo isticmaali jiray oo diinaarka iyo dirhamku lacagnimo waa loo isticmaali jiray oo madruub baa la yidhaahdaa. Waa markay madruubayni oo kale fuqahadu yidhaahdaan. Marka aan yacni qaabkii lacagta iyo shilimada loo googooyo madruub baa la yidhaahdaa. Marka aan qaabkaa loo googoyna sabaa'ig ama tibri bay yidhaahdaan. Waa markuu iska kuuskuuska iyo waxyaalaha dhalaashan yahay. Isaga marka dahab ama qaab xullida loo sameeyo, markanuu kuuskuuska yahay ama qaabkan xullida loo sameeyo, marka laysku iibinayo isaguna waa armaan saddexdii arrimoodba. Markuu lacagta ahaana isaguna waa la mid. Haddaba maanta lacagtii dahabka iyo fidada ahayd dee waxaa beddelay lacagahan waraaqaha ah ama yacni naxaasta ah. Culimmadu waxay in yar mooyaane isku waafaqsan yihiin inay lacagaha waraaqahaahi halkii dahabka iyo fidada ay fadhiisanayaan, axkaamtii ay lahaydoo ay qaadanayaan, oo wax lagu kala iibsanayo oo lagu kala gadanayo, oo ribadii ay gelayso oo la sakaynayo. Culimada qaar baa qabtay inaan riba gelin lacagahan, laakiin waa qowl laga xoog baday. Mar haddii la sakaynayo oo halkoodii ay taagan yihiin, culimmada in markaa ribaduna gelayso ayaa badan. Waana markaa lacagtii dal soo wada saaraba waa jinsi. Iminka taa Somaliland waa isku jinsi, lama kala badin karo marka la isku iibinayo. Taa Itoobiyaanku waa jinsi, taa Yamanigu waa jinsi, taa farankaha Jabuuti waa jinsi. Marka ayada la isku iibinaya waa inaan la kala badinin. Dollarku waa jinsi, laakiin haddii ay markaa la isku iibinayo dollar iyo Somaliland oo kale, haddii la isku iibinayo waa la kala badin karaa, laakiin waa inay yadan biyadi noqotaa. Hasne halkaas ayay warkeedu noqonayaan. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye, fii ma taqadama wa fii ma saya'tii fi lkhiyaar. Wuxuu baab yahay, fasal yahay khiyaarka waxa la yidhaahdo. Khiyaar asalkiisu waxaa la yidhaahdaa laba arrimood kooda khayrka leh oo la doono.
Oo ah caqdigan iyo heshiiskan in la sii wado imaa in la fasakhoo la joojiyo. Khiyaarkuna wuxuu qaybsamaa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhaha khiyaaru lmajlis, midna waxaa la yidhaha khiyaaru shard, midna waxaa la yidhaha khiyaaru lcayb ama khiyaaru tashahi iyo khiyaaru naqiisay yidhaahdaan. Khiyaaru tashahi ayaa markaa kaa qofku uu doonayay majliska iyo u kala qaybiyaan shard. Midna waa khiyaaruu keenay ceebuu shaygii la kala iibsaday yeeshay. Khiyaar waxaa la yidhaha khiyaaru majlisoo waa intaa labada qof aanay kala teginay wax kala iibsaday bay khiyaar leeyihiin inay caqdigii heshiiskay galeen fasaqaan oo ay ka noqdaan imaa inay socodsiiyaan. Midna waa khiyaaru shardi oo waa 3 maalmood iyo wax ka yar inuu qofku qabsadu yidhaahdo shayga waa iska soo tijaabinaya, waa iska soo eegaya. Midna waa khiyaarulcayb ama khiyaaru naqiisa baa la yidhaahdaayo waa marka ay shaygii la kala iibsaday ceebi ku soo baxdo, iyadana soo celintiisi weeye. Khiyaarkuna saddexdaa qaybood ayuu u qaybsamaa. Deriskeenna qaybtiisana halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.